Ma arkayse macnihii uu oggolaado Galmudug in Banaadir State ay ka mid noqoto, in golo deegaan ma arkayse Xasan uu ka dhiso. Hadda aan kula hadlaayana Galmudugta waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud, golaha deegaankana Qoorqoor isagoo diidan waxaa dul bagaasaa la dulmaray Saleebaan, oo macnihii qaab reer Xaaji Saleebaan ahaan ma arkayse tareenka Xasan ku saaran, isla markaasna Qoorqoorna beeshu ay iyagu u sheegeen inuu oggolaado rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu waxaad sheegaysaa Galmudug ayaa doorasho laga qabanayaa ayaad ka sheekaynaysaa. Magaca Galmudug ma yaalla meesha hadda. Abaabul hadalka uu dhahayay ayaan dhowey ee ah Habargidir Sacad wax yaray ka degaan, annaga macnihii Mudug iyo Galguduud waa degannahay waana kula leenahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dilaandilaynayay fuustada tanay ahayd. Marka maantay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo ma arkaysa macnihii Muqdishow ilaa iyo macnihii Leego ilaa iyo macnihii Mudul Baraawe, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u soo bandhigay qariiradda ah Banaadir State. Intaasi haddaa fahamtay waad fahamtay, intaas haddaadan fahminna ma aadan fahmin. Waay, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Cali Guudlaawe waa kuu soo haray marka iyo Shariif oo isku daaban. Cali Guudlaawe Banaadir State mar haddii macnihii lasoo wado Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ku jirto, difaacuu galay. Markuu difaac galay waxaa loo diray nin ay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa loo diray. Haddaad aragteen iyo haddii kale ma ogi, ma arkayse 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi difaaca ka soo saar ninkaasi, islamarkaana Banaadir State ha ka mid noqdo oo aniga aan xukumaayo, madaxweyne aan ka noqonayo haddaan ahay Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay yacni Galmudug maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State laga dhigay. Hirshabeelle maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State aan ka dhigay. Haddana maamullaha ka dhisan dad baa madaxweyneyaalka ah. Shabeellada Hoose oo macnihii maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo hadda ka mid ah, ma arkayse ma jirayso, waxa weeye Banaadir State bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wataa middaas waaye. Maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo diray Cali Guudlaawe, wuxuu oo macnihii uu macnihii erge ahaan loogu diray, wuxuu ku yidhi saaxiib anigu hadda xorayn baan ku jiraa, siyaasad maba ka hadli karaba. Cali Guudlaawe waa dhahaya kulanka shalay inuu dhacay iyo doraad inuu dhacay adinkaas soo baaraya markii Odowaa loo diraayay. Kadibna Cali Guudlaawe bajetkii ayaa laga goostay markuu yidhi anigu siyaasad kama hadlaayo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaa Banaadir hadda ku jirta, Hiiraan baa Banaadir ku jirta, Hirshabeelle ma jirto, anoo Xasan Sheekh kala hadli maayo, mana ogoli, mana arrintaasina iguma socon karto. Sidaas awgeed xuduuddeenna Banaadir horaan u dhigannay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markay nimankaasi Hirshabeelle xuduud ay dhigteen Qaasan Furdig ay ku jiraan, ma arkayse macnihii halka ay iska galaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad macnihii wararka aad dib u baartid waa soo ogaan kartaa. Watan annaga aan ku doodnay aan lahayn, war haddii Abgaalka gudihiisii meeshay deris ka ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddooda may xidhaan, maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray. Waa tan annagu aanu lahayn. Soo ururi, Cali Guudlaawe markuu diiday ma arkayse macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay bareeshar gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay waxaa lagu yidhi oor ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aa qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug. Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan ma arkaysa golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan isagoo qarsoodi ah, albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State. Waxaana ma arkayse uu afcad ku yidhi ilaa Soomaali ay isu timaado annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya. Taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu goonistaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atooro ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday, maalintay Soomaali isu timaado ayaanu ma arkayse macnihii iswaraysanaynaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno, isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya isu imaanayso, masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, walaalayaal, bannaanka ka waran. Ma arkayse macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkayse macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an, Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar ma arkayse ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana? Shabeellada Dhexe ma Hawiye keliyaa degan? Sow Soomaali kale wax macnihii lama lahan? Marka macnihii caqliga foorara in ma arkayse qol laysku soo owdo, isla markaasna hawiyism hadda durbaan loo soo tumo, sidaan xalay lifeka aan idinkula wadaagay, waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism ayuu u sheegay odayaasha. Waadna arki doontaan maalmaha soo aadan baraha bulshada Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow iyadoo laleeyahy. Waxa lasoo karkarinayo waxaa weeye already Xasan qarannimadii Soomaaliya inay meesha ku dhimato, qarannimo aan la isweydiinin, Soomaaliya meesha ay ku dhammaato. Banaadir State ayaan annagu joognaa in Soomaaliya macnii intaas ay ku soo afjaranto, nin walba meeshuu raba ha aado. Horta madaxweynihii Soomaaliya intaasi ayuu ka shaqeeyey. Marka Soomaalidu haddii ma arkayse macnihii ay tashanaysana iyaday u taallaa. Xasan yaabkaasuu dhigay, haddana shir buu kula jiraa ma arkayse macnihii tiimka qabyaaladda oo ma arkayse hawiyisamka ah. Wuxuu leeyahay golaha deegaanka hala dedejiyo, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna ma arkayse macnihii difaacuu galay, waa kan beesha caalamka shalaytoo le dhegaha lifeaan idin muuqaalaan idinkugu sheegay xalay, dhegaha ay ka soo jafeen, ay ku dhaheen annaga Xasanna ma naqaano, mandate baan naqaanaa, mashruuc ma shaqaynaayo, niyow mandate qabso, mandate cusub samayso, haddii kale dhururuq ku siin mayno mashaariicda aa ku hormarisay statekan oo dowladdaada macnihi aan la garab taagannahay. Xasanaa igu dhegan, Xasan miya aha? Xasan taaka kuuma soo qaadi karo.
May ka hor waa inaad mandate haysataa, ama haddii kale waxaan ku arkaynaa hogaamiye kooxeed meesha haysta ayaan ku aqoonsanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka ma arkayse macnihii waa kan isaguna uu soo saxiixay, ma arkayse macnihii mashaariicda Baraawe oo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku baxaysa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta waxay u tugnayd ama ay u tugan tahay macnihii xukuumaddan in macnihii isku shaandhayn lagu sameeyo, oo ballantu ay ahayd shuruudda Lafta Gareen uu watay in xukuumaddan Roobow iyo Jaamac iyo ragga lamidkaa laga saaro, isaga dad uu wato uu keensado iyo in kale. Laakiin hadda waaba laga soo sokomaro, dhegaa laga rifay. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, isagana waa kan macnihii ay xildhibaanadu ku yidhaahdeen saaxiib, siiba kuwa Digil iyo Mirifle, saaxiib adigana waa ku ridaynaa, haddii kale baarlamaanka fur. Aadan Madoobe wuxuu hadda iska soo jaray uu leeyahay baarlamankii furitaankiisu waa diyaar, laakiin xildhibaanadow yaa Xamse haddaad rabtaan raacdeeya. Hadda shalay ilan Xamsuu difaacay iyo Xasan Sheekh, Xamse haddaad rabtaan tuura, laakiin walaalayaalow aniga keliya badbaadiya. Horta Aadan Madoobe isagana tareenkiisi halkaasuu soo fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadana aad bay u dhaarsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi haddii hoteelada laydiin diiday mucaaradow, xildhibaanada iyo siyaasiyiintow, gurigaygii wuu idin fasaxan yahay. Gurigaygii saacad walba iyo mar walbaad ku shiri kartaan, cid idinkugu imaan kartaana ma jirto, ciddii isku daydaana waan la dagaalamaynaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalay telefoonka ka waco Sheekh Shariif uu ku yidhaahdo wardhiyow abaabulka Banaadir aa ka wadid jooji, Banaadiraaba iga qabsan rabtaa eh, aan wada fadhiisanno. Isagana uu ku yidhi ballantii Farmaajo ila heshiisii iyo Deni aad i tiri oo aan nooga baxday, horta ma arkaysa ku soo noqo. Markaasi kadib markaa naga shaafisid Soomaalinimo aan ka wada hadalno, reerka Soomaalinimaa ka weyn. Hadalkaasi markuu ka carooday waa tii uu yidhi adoo harti Abgaal ah, anoo habar hintira ah, miyaad aniga ila tirsanaysaa? Wacaysle dabeecaddiisa waxaa weeye marka isaga gobolladuu jiraa, marka uu rabo Xamar inuu kula daarto habar hintiraan ahay buu dhahaa, yacni Wacbuudhan buu kula daartaa. Harti Abgaalku kasii xigsadaa oo 4 biloodkii la garanayo dagaalkii Habargidir Abgaal dhex maray, cidda dagaalka kulul gashayna Harti Abgaal inay ahayd taariikhdu ay qorayso, oo Abgaalkana la ogyahay dadka ugu dagaalka kulul inay yihiin Harti Abgaal. Xisaabta meel xun bay kala gaadhay. Sheekh Shariif mar dambe telefoonkayga ma soo wici kartid baa ka dhacday, car isoo aad iyo habartayaa ii bannaan haddii ma arkaysa macnihii aan kaa saari waaye Xamar. Sidaasay ku kala tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waa ninka koowaad uu ka baqaaya Xasan Sheekh Maxamuud, cid kale oo hadli kartaa ma jirto haddii Sheekh Shariif aan joogin, sidaasuu aaminsan yahay Banaadir State. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya iskale, maalin bay ku shiri karaan, habeen bay ku shiri karaan, cid gooni u leh caasimadda Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Xasanow taasi macnihii ku bushaaro, ku seexo, ku soo toos. Banaadir State aad dhistaa meeshaan kama shaqaynayo. Soomaali oo dhanna ma arkaysa cid u diidi karta, qabiil laga xigsan karaa ma jiro. Meel walbay ku shiraayaan, annagaa macnihii difaacayna. Haddii aa wax naga tari kartidna burhaanta haatu Burhaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay macnihii ku kala faatixaysteen. Xasanna macnihii wuxuu ku soo dhammaystay arrinkiisii inuu wax kale isku mashquulinin. Cid kasta oo teendho dhahaysa, cid kasta oo macnihii doorasho tan Xasan uu rabo aan ahayn la timaadaa, inuu Banaadir State wax la yidhahdo uu kaga badbaado. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Xisaabta meeshaasay ku jaran tahay. Magaalada Baydhabo iyadana waxaa lagu xiray Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo ma arkaysa mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen hogaaminayay oo Xamar joogay. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow Shaati Guduud International Airport beledkiisii uu iska leeyahay ayuu si dhuumaalaysi ah ku soo galay 2 maalmood ka hor sida la sheegay. Kadibna waa la helay. Hadda wuxuu u xidhan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Haddii macnihii hoos aan u galno, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow waa nin u dhashay Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Marka hoos loo soo degana waa nin hariin la ah Lafta Gareen, caano kama cabbi karo Lafta Gareen Doctor Nuurow. Laakiin Nuurow waxaa lagu diiday inuu naagihii Hiraab ka mid noqday, Hawiye uu dabada ku soo wato. Ninka magaalada Muqdisho saldhig kan ka dhigtaa Raxaweyn, ma arkayse, macnihii afka soo saaraa, qabiilkuu doona ha noqdee, waxaa loo arkaa inuu cadowga Digil iyo Mirifle yahay. Sooyaalka sida uu sheegayana, magaalada Muqdisho weligeed khayr ugama imaanin Baydhabo. Yacni Baydhabo wanaag iyo khayr Xamar weligeed ugama imaanin, laakiin waxaa uga imaan jiray Xamar, waxaa uga imaan jiray dagaal, dhac, boob, kufsi. Sooyaalka inta la garanayo, duulaan keli ah ayaa Xamar uga imaan jiray Baydhabo. Bacdamaa sooyaalkaasi madow Baydhabo ay u leedahay Xamar, abaabul walba oo siyaasadeed magaalada Muqdisho laga abaabulo, hadday Raxaweyn yihiin iyo haddii nan Raxaweyn ay yihiin, reer Mayland waxay u arkayaan duulaan iyo makri iyo khayaano iyo lugooyo lasoo abaabulay oo lasoo maleegay oo lagu baabi'inayo dhagar dadka webiyada ee reer Mayland. Tusaale, 1991-dii 26-kii Juun, markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saarayay, SNM waxay ka soo dagaalantay Balligubadle ilaa iyo Lowya Cadde, SSDF baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, USC Bandiiradley ilaa iyo Xamar, SDM oo Mayland ah iyo SBM oo Ogaadeen oo wada jirana Bakool iyo Amuume iyo Kudhaabay ka soo galeen dhulkan baaxadda weyn leh. Intay soo jiireen ayay Afgooye isugu yimaadeen iyagoo isla socda. USC oon Xamar soo gelin waxaa kaga horreeyey SDM. 5000 oo wiil oo Raxweyna ayaa meesha loo yaqaano Via Liberia iyo Xamar Bile ku dhimatay oo ka dagaalantay. Caydiid oo jooga Feerfeer, mujaahidkii mustaxiil ayaa la dhihi jiray. Siyaad Barre oo laga saaray magaalada Muqdisho ayaa Caydiid 15 maalmood kadib uu soo galay. Laakiin iyadoo sidaa loo wada jiro ayaa markii dambena SDM-ta kaydkooda Carbis ku ahaa meesha loo yaqaano maantay oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, aagga Ceelasha Biyaha. Daarood hala dila marka la yidhi, kitaabka fadwada aan la garanaynin, Daaroodkii Raxweyn nala dil markii Hawiye la yidhi, Daaroodkii oo macnihii lagu mashquulsan yahay ayaa Hawiye ay bililaqaysteen kaydka Raxweyn oo ku yaalay halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni Carbiska. Caydiid baa bililaqaystay iyo maleeshiyaadkiisii. Waa duulaankii ugu horreeyey. Isla 91-dii ayay Hawiye ku duuleen Baydhabo. Waxaad u haysataa 95-tii oo qura xabad baa looga soo saaray SDM-ta. Markaasi iyagoo wada jira ayay isku jeesteen, si la mid ah sida Cumar Jees SBM iyo Raxweyn ay isugu jeesteen oo kale, oo meydadku caddad dhaafay Ogaadeenka dhulkan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi Seeriga, sida sooyaalka uu sheegayo. Goobjoog baan u ahaa anigu. Waaya, kadibna waxaa weeye waxay duulaan soo qaadeen United Nations, ma arkaysa, ciidamadii Soomaaliya ka joogay 30,000 ah, Australiyaanka, Maraykanka, Botswana, Zimbabwe, Bakistan, Masaari. Dalka markay yimaadeen, bixitaankooda markay sidaa u baxeenba, Baydhabo duulaan baa lagu soo qaaday. Hawiye iyagoo iswata Buurhakaba meesha loo yaqaano, maamul 21 la yidhaahdo oo mining dan ah, Doctor Xasan uu madaxweyne ka ah, Doctor Ayuub, ma arkaysa, aabihiisana markii hore madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne kumeelgaara uu ka ahaa, ayaa la dagaalamay iyagoo Baydhaba qabsan raba. Buurhakaba ayaa sanka lagu soo dhuftay. Waa intaas abaabul magaalada Muqdisho. Marka saddexaad, 17-kii Sebtembar 1995-tii bay ahayd markii ay qabsanayeen Baydhabo una gudbayeen ilaa iyo Bakool Dhiil iyo, ma arkayse, Gado, oo dagaalka 4ta sano oo magaca Aaraare Jafay lagu aasaasay uu ka dhashay magacaasi, kadib markii dadkii beeralayda ee reer Mayland, ma arkayse, ayba ladi waayeen, beerahoodana ay macnihii falan kari waayeen. Dagaal lagu qasbay iyo tababar cusub markay soo qaateen.